Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtiin. Maanta waxaan idiin wadaa xogo degdega, islamarkaasina ah kuwa xasaasiya. Xogahan ayaa waxay yihiin kuwa ka farxi doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka jecel guusha geesiyaasha qaranka iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ka guuleysato kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Xogahan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasina dagaalka adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Warbixin ayaa kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa xog ku saabsan ciidamo cusub oo ku biiraya howlgalka waqtigan, islamarkaasina wato hub iyo gaadiid dagaal oo aan horey loo arag. Ayadana warbixin ayaa kaaga hayaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, howlgalkaani waxaa qayb ka noqon doona diyaarado dagaal, kuwaasi oo si toos ah ula howlgeli doona geesiyaasha qaranka ee dagaalka adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Xogahaas iyo xogo kale ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, balse ka hor daawada intaan kula wadaago xogtaani, hadday tahay marka horeysa muuqaalka soo gaar, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilownay maalmo nasiino ah iyo fasax dheer kadib waxaa dib u bilaabatay howshii adkeed ee geesiyaasha qaranka ay uga soo horjeedeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamadani ayaana waxay ka howlgeli doonaan Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe deegaana ka tirsan, islamarkaasina ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaa xogta ku helayno, dagaalka waqtigan waxaa qayb ka ah ciidamo cusub oo aan horey uga qayb qaadan dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina haysta tababaro heer sare ah. Ciidamada qaybta ka noqon doona dagaalka ayaa waqtigan waxa ay haystaan tababaro kala duwan, hub aan hore loogu soo dagaalamin iyo sidoo kale gaadiid aan hore uga dagaalamin gudaha Soomaaliya. Inkastoo ciidankan ay yihiin ciidan cusub oo kulankan ay tahay kulanka ugu horreeya isku arki doonaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, haddana waa ciidamo si gaar ah u tababaran, islamarkaasina dhowr cutub oo kala duwan ayay ka tirsan yihiin. Waxa ay wataan gaadiid dagaal oo gaashaamo, hub fara badan iyo sidoo kale diyaarado ka caawiya howlgallada ay ku baacsanayaan kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaa isbeddel lagu sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Maadaama saraakiishu in muddo ay hogaaminayeen ciidankani, ayaa waxaa isbeddel buuxa lagu sameeyey saraakiisha, iyadoona haatan saraakiisha qaarkoodna ay qaateen tababaro dheeriya, islamarkaasina ku aadan dagaalada lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira saraakiil cusub oo ayaguna kulankaani qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro kooxdan. Saraakiisha hogaamin doonta dagaalada waqtigan lagula jiro kooxda ayaana waxay yihiin saraakiil tababar aad u sarreeya haysta, islamarkaasina waxaa lagu kalsoon yahay inay soo afjari doonaan gebi ahaanba dagaalka lagula jiro kooxdani, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaan ku ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal adag kula jirto kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ayaa madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa isbeddel buuxa ay ku sameeyeen saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ka dhanka ah kooxdan. Dowladdu dhowr qorshe ayay diyaariday oo ka dhanka ah dagaalka khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasna qorshayaashan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa u muuqda in lagu guuleysan karo. Walow si buuxda aanaan kula wadaagi karin xogaha ciidanka oo dhammaystiran, haddana qorshaha la diyaariyey ayaa waxa u muuqda mid weeqi kara ama dhabarka ka jebin kara awooddii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin waxaa jira bartilmaameed ah, islamarkaasina dowladdu ay ka bilaabi doonto dagaalka lagula jira kooxdan. Deegaanadaas iyo sidoo kale degmooyinkaasina waxaa ka howlgeli doona ciidamo qaas ah oo loo diyaarshay. Qorshayaal aada u weyn ayay dowladdu diyaariday, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina qorshayaasha waxaa la aaminsan yahay inay wax badan ka duwan yihiin qorshayaashii lagula soo dagaalamay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiil diyaarsan, ciidamo cusub, islamarkaasina haysto hub iyo gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale isbeddel guud ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa markaan waxa uu horseedi karaa guulo isxigaga, islamarkaasina ka fara badan kuwa ay dowladda hore u gaartay oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Daawade, haddii aan la soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentigana nugula wadaag aragtaada. Sidoo kale kusoo biri boggaana si uu kuu soo gaaraan xogaha degdega iyo macluumaadka aan ku baahina halkan.